Mucaaradka Soomaaliya ayaa caddeeyey mowqifkooda doorashada, waxayna sheegeen in xalka keliya Soomaaliya lagu badbaadin karo ay tahay in laga heshiiyo nooca doorasho ee ka dhici doonta dalka inta aan la gaadhin muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eg 15-ka bisha May ee sanadkan. Dhoolatus siyaasadeed ayay ku soo bandhigeen magaalada Muqdisho mucaaradka xalay, kadib markii casho sharaf loo sameeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo diiday inay qayb ka noqdaan wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa sheegay inaysan laaban doonin ilaa laga heshiiyo Soomaaliyana la badbaadiyo, siday hadalka u dhigeen, magaalada Muqdishona ay ku sugnaan doonaan. Waxa uu walaaqanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu yeedheen dastuurkana uu yahay wax gacmadaalis oo aan shaqaynaynin, islamarkaana heshiis aan lagu hayn. Kulankan ayaa ahaa mid ay isku xog wareysanayeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada la jira siyaasiyiinta mucaaradka, siday hal ajande oo la tegi lahaayeen kulanka dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay uga soo dejin lahaayeen buurta uu saaran yahay ee ah doorasho qof iyo coda iyo wax ka beddelka dastuurka ilaa ay dhulka soo dhigaan. Kulamo siyaasadeed ayaa ka socda magaalada Muqdisho, islamarkaana oo ay iskaga soo horjeedaan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Wayna ogaan doonaa cidda ku adkaata iyo sidoo kale cidda dabanka siyaasadeed loo dhigo ama sibiqda ay markaasi ku ordo. Xasan Caladan, Danan TV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.